Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ku xiran channelkayga Bahja. Maanta waxaan soo wadaa waxawaaye, wax kale ma aha, video ma aha, geedka neema la dhaho ama geed talaalka hadba saad u garanaysid. Geedka loo yaqaano geed talaalka waa geed maxay waxyaabo badan loo isticmaalo. Marka aniga hadda waxaa ka hadli doonaa insha Allah faa'iidadii timaha uu leeyahay iyo siyaabaha loo isticmaali karo insha Allah. Skinka iyo maxay tahay timaha labada waa loo isticmaalaa, maasha Allah. Marka mawduuceena saa horeba u sheegay waa tinta oo keliya. Skinkana insha Allah video waa idinka soo diyaarin doonaa. Timahaaga haddii aad ka cabanaysa, yani timantaada inay daadato, tintaada inay kuu bixi weydo, tintaada inay maxay tahay meelaha qaar banbanaan tahay, sidoo kale tintaada inay tahay tin yacni aan tamar lahayn oo tamarteedu hooseyso, sidoo kale caafimaadka tinta oo kale in maxay tahay maqaarka yacni tinta ay kasoo baxdo kale caafimaad darro ka hayso, agool oo kale inaad leedahay, waxyaabahaas oo dhan haddii aad ka cabanaysid, ani shay waxay doontaa ahaata, geeda kan haddii aad isticmaasho wuu ku anfici doonaa, wax badan buuna ka anfici doonaa insha Allah. Waxyaabo badan aa ka sameysan kartaa, sida inaad haddii aad haysatid yacni caleentiisa oo qoyan. Marmarka qaar dad aan heli karin baa jira, laakiin qof walba siduu u heli karo ayuu u isticmaali doonaa insha Allah. Haddii aad tahay dadka helaya caleentiisa isagoo oo qoyan geed hindiga, waxaad u isticmaali doontaa insha Allah in aad shiidatid, kabacdi aad marsatid oo maski ahaan aad u sameysatid kow. Sidoo kale inaad sameysid saliid inaad ku dartid oo maxay tahay saliidda aana dabka saarin, inta shay dabka saartid biyo ku dartid, shayga saliidda kuugu jirto aad dhex dhigtid, markay kuu dhidido yacni xoogaa diirimaad fiican noqoto aad meel dhigatid, kabacdina 2 beri kadib aad isticmaashid. Taasna waa sameyn kartaa. Sidoo kale inaad yacni biyo caadiya ku karkarsatid oo maxay tooy aad dabka saaratid, kabacdina biyaha aad isticmaashid. Badanaa dadka biyaha u isticmaali doona waxa weeye dadka isagoo qaleylka heli kara. Haddaad tahay dadka isagoo qaleylka heli kara, laba mid ayaa kuu maxay tahay bannaan: in aad biyo ku karisid ama biyo ku radisid. Biyaha aad ku radisid kabacdi aad biyaha isticmaashid, ama biyaha aad dabka ku saartay ee daqiiqdo adigu ilaa 10 daqiiqa u qabanaysa dabka ku saarnaada, dabkuna aada u yaraado, dabka badan waxba ma hagaajiyana, wax xumeeya maahane, kabacdi isticmaashid. Tan kalena waxa weeye in aad sameysid intaad tuntid oo jijibisid ama shiidid isagoo qaleyl ah, in aad ka sameysatid saliidda qumbada oo kale aad bay u fiican tahay. Haddii kalena aad heli kartidna saliid qumbo iyo saliid saytuun isku darsan kartid. Marka geeda kale maasha Allah timaha nooc kasta tintaada tahayna waa isticmaali kartaa. Haddaa tahay dadka timahooda badan yihiin, sidoo kale dadka timaha yar oo kale, maasha Allah waa isticmaali kartaa. Haddaad tima adag tahay, haddaad tima jilicsan tahay, markasta inay ku anfacdo mahe waxba kale dhib ama ku keenayso. Marka geeda kan gabar aan marsan haddii ay jirto, waxaan leeyahay haddaba isticmaal, natiijadiisa adaa arki doone. Marka sida nabaday.